Gabadha caqliga leh waxay taqaanaa siday u dejin lahayd xaajigeeda markuu xanaaqsan yahay, iyadoo la kaashanaysa ereyada macaan iyo aragtida soo jiidashada leh. Gabadha caqliga leh waxay had iyo jeer ku dadaashaa siduu u taagnaan lahaa xiriirka kala dhexeeya lamaanaheeda nolosha. Gabadha caqliga leh wuxuu Alle hibo ahaan u siiyey fariidnimo, waxayna maankeeda la kaashataa qancinta ninkeeda. Gabadha caqliga leh waxay wax kasta ka hormarisaa odaygeeda, waxay ilaalisaa dhegihiisa waxay maqlayaan, indhihiisa waxay arkaan, iyo weliba qalbigiisa. Gabadha caqliga leh waxay farxad u taqaan farxadda ninkeeda, waxay murugo u taqaan murugta ninkeeda, qalbigiisa ayaana ah qalbigeeda dhabta ah. Gabadha caqliga leh kama fekerto ninkeeda xoolihiisa, balse waxay muhiimad siisaa had iyo jeer waxa uu isaga tabayo, wayna garab istaagtaa xaalad kasta uu ku sugan yahay. Gabadha caqliga leh ma ahan mid gurigeeda laga dhici karo sida dumarka qaar. Iska daa inuu ninkeeda naag kala guursadee, xitaa qalbigiisa kuma soo dhacdo inuu naag kale la haasaabo. Gabadha caqliga leh waa gabadha ay kaga daydaan gabdhaha kale dhaqanka fariidnimada iyo habmaamuuska reerka lagu dhaqo. Gabadha caqliga leh dan iyo xaajo midna kama lahan ninka quruxdiisa, keliya waxay ahmiyad gaar ah siisaa dhaqashada reerkeeda iyo korinta ubadkeeda.